Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, iminkana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Kongo ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha wadankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa la kulmay dhigiisa wadankaasi Mudane Felix. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa kulankaasi dhex maray labada madaxweyne ka warbixiyey.
Waa mahadsan tahay. Maanta waxaanu joognaa magaalada Kinshasa ee Democratic Republic of the Congo oo uu madaxweynuhu ku yimaaday safar, isagoo la kulmay madaxweyne Felix Tshisekedi oo ah chairpersonka African Unionka. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira xiriirka labada dal iyo xoojintiisa. Waxay kaloo isla soo qaadeen arrimaha ka dhexeeya oo uu hadda hoggaanka u hayo madaxweyne Tshisekedi oo ah African Unionka iyo kaalinteedii ay ka qaadan lahayd arrimaha Africa ka taagan. Magaaladan Kinshasa ilaa iyo intii uu madaxweyne Tshisekedi xukunka chairpersonka uu qabtay, waxaa imaanaya wufuud kala duwan oo ka socota dalalka Africa ay hogaaminayaan madaxweyneyaal kala duwan. Safarka madaxweynaha iyo kama duwana safaradaas ay madaxweyneyaasha kale kusoo gaareen.
Maalintii labaad waxaa hakad ku jira gaadiidka ka dhex shaqeeya Muqdisho iyo Jowhar sababo la xiriira isbaarooyin kusoo kordhay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa Jowhar nooga soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Waxaa hakad ku jira maalintii labaad gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar sababo la xiriira isbaarooyin kusoo kordhay gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shalay ilaa maanta ma jiraan wax gaadiida oo ka baxay ama soo galay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Mid ka mid ah gaadiidleyda shaqo joojinta sameeyey ayaa sheegay in dhibaato badan ay ku qabaan maamulka degmada Balcad.
Muddo 2 maalmoodaan xayrannahay, dhibaatadaasaan qabnaa. Maalin walba baasi ku daran, maalin walba baasi ku daran. Abnixumo waa tanaa, haddii 10 saac karta dhaqaaqma kartid, waa abnixumo, waa lagu dhacaa ciidanka, ciidamada lagu dhacaa, weliba isbaare saa'id ahoo aan laga talaab qaadi karin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe Ciidiid Maxamed Cabdulle ayaa madaxweynaha Hirshabelle ugu baaqay inuu wax ka qabto cabashada ganacsatada iyo gaadiidleyda ee uu ku hayo maamulka degmada Balcad.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa-id. Shirkaas jaraa-id oo ku saabsan cabasho ka timiday gaadiidleyda gobolka Shabeellada Dhexe iyo ganacsatada si wadajir ah cabasho uga ah burcad si joogto ah isbaarooyin u dhigata degmada Balcad, gaar ahaan laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Garasdeele ilaa Mukayga. Isbaarooyinkaasoo gaaraya ilaa afar dhex yaalana degmada dhexdeeda. Intaas aan ka hadlayo qof walba wuu garan karaa. Laguna qaado lacago sharci darro ah oo maalinba maalinta ku xigta lasii kordhiyo, aynay sii dheer tahay in tilaabtii aa qaadaba shaksi socdo qorigiisa wato haddana kuu dheer yahay oo bar control aan jooginoo qorigiisa wato iska qaadanayo wixii aa wadato. Cabashadaas tiro dhowr jeera waxaa loo gudbiyey maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Nasiib daro wax jawaaba kama imaan arrintaanu. Su-aashu waxay tahay marka, maxaa joojiyey gaadiidkii BL-kii iyo ganacsigii iyo xamuulkii? Maxaa joojiyey? Dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin inay siyaabo kale u istaageen ama wadada oo dhibaato maalmahan ka dhacaysay in ay u istaageen. Ma u taagna, waxay u taagan tahay isbaarooyinkaas iyo waxa loogu yeero birqaadka maamulka degmada Balcad u yaala jidadka. Gudoomiyaha Balcadna waxaan u sheegayaa ama uga baaqayaa halkan inuu sharciga kusoo dabaalo degmadiisa, waxa dowladnimada ee lagu heshiiyey iyo boonada lagu heshiiyena uu ku ekaado, gaadiidkana ka qaato, kuna ekaado percentage-ka maamulka uu ka siiyo canshuurta dowliga ah.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudan Cali Guudlaawe, waxaan ka codsanaynaa inuu arrintan soo farageliyo, tilaabo dadka iyo shacabka iyo ganacsatada u aayaanna uu ka qaado guddoomiyahaas ku tuntay sharciga.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Saraakiisha laamaha ammaanka Dhuusamareeb ayaa ka shiray sugidda amniga magaaladaasi iyo deegaanada ku xiran halkaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Kulankan uu shir gudoomiyey taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, qaybna ay ka ahaayeen saraakiisha talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida kuwooda ka howlgala Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb, ayaa diiradda lagu saaray xaqiijinta amni ee caasimadda iyo deegaanada ku hareeraysan, ka hortagga cid kasta oo ku lug leh xasilooni darrada iyo qalqalgelinta amniga caasimadda iyo kontaroolka hubka sharci darrada ah ee caasimadda lagu dhex sido. Dhammaan talisyada laamaha amniga ee fadhigan kasoo qayb galay ayaa la faray inay la socdaan dhaqdhaqaaqa askarta ka baxaysa xeryaha ee hore u qaadanaysa hubka iyo dariiska, kuwaasi oo ay suurtagal tahay inay mararka qaar risaas ka dhex ridaan xaafadaha dadweynaha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amartay in la soo xiro cid kasta oo lala xiriiriyo fal noocaas ah, sida uu fadhiga ka sheegay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 21aad, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse.
Dhammaan halkan waxaan ka farayaa taliyayaasha qaybaha iyo saraakiisha kaleba, ciidamada qalabka sida haddii yihiin booliis, nabad sugid, military, in loo digo askarta oo askariga hubka u soo qaadanaya magaalada, ama diriis ha wato ama diriisii wadan, ee xilliga la afuro ama waqtiyada qaarkood xabadaha iska riday bilaa micnaha. Dadka waxay moodaan xabado kor loo rida xataa dembi baa ka dhashay. Runtaan idiin sheegaa, anugu maxkamadda ciidamadan ka mid ah, qaybta xeeraanta ka mid ah. Ninka askari ee xabad kor u rido wuxuu geysan karaa dhaawac iyo dhimasho, waayo xabadda kor loo rido waxaa jira nafley Ilaahay abuurtay oo geedaha saaran oo shimbiraha ka mid yihiin. Hal shimbir haddii xabaddaas ku dhacdo dil ayuu geystay. Qodobka 434 ayaa qabanaya, dil togasho ayuu geystay. Nafley Ilaahay abuurtuu gooyey ama hadday ku dhaawacanto. Teeda kale isku day diil way noqon kartaa. Qodobka 38aad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, inuu xabad ku rido uu ka naxiyo xabadda iyo ku dhicin haddii rabto, laakiin naxdinta ay naxaan, ay biibayaan ama cararayaan ama hawada ay geed ka boobayaan waa dhibaato kale. Iska daa dhib kale qof loo geysto oo muwaadina, ama baabuur ha noqoto ama dad ha noqoto ama shacab. Waxaan uga digayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, ninkii arrimahaas ku sifooba oo saacaddan hadda aan hadlayno wixii ka dambeeya, inay hay'adaha amniga iyo saraakiishiba ay hor keenaan xafiiska xeeraalinta si waajibkiisa looga guto.
Taliyaha qaybta guud ee booliska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Macalin, oo ka warramay go'aamada shirkan ka gaareen laamaha amniga, ayaa fariin u diray dadka dacwooyinka u aada maxkamadaha Al-Shabaab ee dib ugu soo laabta deegaanada Galmudug.
U jeedinaynaa dadka aada oo u dacwo taga Shabaabka, qof kasta oo kamida oo u dacwo taga Shabaabka ee ku nool deegaanada Galmudug in gacanbira lagu qaban doono, sharciga wuxuu ka qabana uu mari doono.
Taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanke, oo ugu dambeyn shirka soo xiray, ayaa dardaaran guud u jeediya hay'adaha amni ee ka howlgala caasimadan iyo deegaanada hoos yimaada.
Dadka u shaqaynaya Shabaabka iyo dadka Shabaab u ekaha ah iyo dadka taabiciga u ah Shabaabka oo doonaya annaga inuu nagu dhex noolaado, wadana khabarka Al-Shabaabka, inaan qaban doonno hadduu Ilaahay idmo, sharciguna inaan horgeyn doono hadduu Alla idmo. Waxaan uga digayaa qof kasta oo ka mid ah in uu qayb ka qaadanayo fal argagixiso, fal argagixiso inuu qayb ka qaadanayo, inaan waafajin doono sharciga, annan qaban doono hadduu Ilaahay idmo.
Shirkan amni ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ay soo faarujiyeen deegaano ay horey uga qabsadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Shirkadda korontada NECSOM ayaa waxa ay qiimo dhimis u sameysay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Garoowe. Maxamed Madani ayaa warkan Garoowe ka soo diray.
Mas-uuliyiinta shirkadda korontada NECSOM oo maanta magaalada Garowe ku qabtay kulan ay bulshada ugu soo bandhigayeen qiimo dhimis ay ku sameeyeen khidmadda lacageed ee laga qaado macaamiisha isticmaasha korontada, ayay sidoo kale kaga warbixiyeen waxqabadkii u qabsoobay shirkadda sanadihii lasoo dhaafay.
Shirkadda ayaa soo bandhigtay qiimo dhimis lagu sameeyey qiimaha laga qaado guryaha, ganacsiga yaryar, hay-adaha, hoteelada, suuqyada waaweyn, ganacsiga dhexe, goobaha dowladda, jaamacadaha iyo warshadaha isticmaala korontada badan. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka socda shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada ka howlgala magaalada Garowe ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey maamulaha shirkadda korontada ee NECSOM, Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil.
Marka koowaad waxaan rabnaa inaan dadweynaha oo maanta runtii nasiib u yeelan waayey inay hoolkan yimaadaan COVID-19 iyo cudurro jira awgood inaan dhacdadii dhacday muddo 12 saacadooda ay korontadu ka maqnayd magaalada Garowe qaybo ka mid ah inaan wax yar oo faahfaahina aan ka bixiyo. Midda labaad, waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo isla dhacdadaas 17-kii bisha dhacday, qaadatayna dhowr iyo toban saacadood in korontadu ay maqnaato. Tan labaad, waxaan rabnaa oo shirkayagan jaraa'id ku saabsan yahay inaanu uga mahadcelino dhammaan macmiisha magaalada Garowe qaybaheeda kala duwan iyo dowladda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii intii ay dhacdadani ay jidhay ama magaaladu ay qaybteed koronto la-aanta ahayd dareenkooda iyo mas-uuliyaddooda nala wadaagayay.
Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil, maamulaha shirkadda korontada NECSOM, waxa uu sheegay in iyaga oo ka duulaya ilaalinta badqabka caafimaad ee bulshada ay macaamiishooda u sameeyeen adeegyo ay ku bixi karaan biilasha iyaga oo guryahooda jooga, islamarkaasina isticmaalaya shirkadaha isgaarsiinta.
Walaalayaal, waxaad ogtihiin muddo hadda sanad iyo dheeraad ah inuu xanuunka faafa ee COVID-19 uu waxa weeye adduunka oo dhan saameeyey, dawadiisa iyo mataqaanaa dardaarankiisuna uu noqday in la ilaaliyo wax la dhaho taxadar iyo fayadhowr. Taasna waxay keentay waktigii haddii uu dheeraaday xanuunku uu adduunka ku jiray in shirkadda NECSOM ay lacag ku bixiso say isugu xiri lahayd ama u sahli lahayd systemkeeda biilinka iyo bangiyada inay isku xiraan iyo shirkadaha isgaarsiinta, oo qof walba oo annaga macmiil noo ah isagoo gurigiisa jooga oo caafimaad qaba oo aan NECSOM soo aadin oo aan fayl dheer gelin, albaab aan taaban, uu si fudud ku bixin karo kuna ogaan karo biilkiisii.
Sidoo kale maamulaha shirkadda korontada NECSOM waxa uu raaligelin ka bixiyey cillad 17-kii bishan ku timi korontada, taasi oo keentay in saacado badan ay ka maqneyd korontadu qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Garowe.
17-kii bisha dhacdadii dhacday ee magaalada Garowe ka dhacday waxay ahayd mid ugub ah oo dhammaan reer Garowe iyo shirkadda NECSOMba ugub ku ahayd. Dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafayna Ilaahay mahadiis ma aysan ahayn mid nagu dhacday. Hal mar ayaa waxaa dhacay shil kaasoo sababay in qalab badan oo korontada gudbin jiray ay gubtaan, magaalada qaybaheedana waraabin jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaal dheer iyo mataqaanaa shaqaalaha shirkadda iyo injineerada iyo Ilaahay qadarkiisa waxay dhacday inaanu ku guulaysano 12 saac kadib inaanu magaaladii oo dhan aanu korontada kusoo celino.
Maxamed Madan, Universal TV, Garowe.
Dowladda Cumaan ayaa raashin afurina gaarsiisay dadka danyarta ah ee ku nool deegaanada gobolka Gedo. Samsam Cabdikariin ayaa warkan Beled Xaawo kasoo dirtay.
Boqortooyada Cumaan ee uu hogaamiyo Haytan bin Saciid ayaa soo gaarsiisa bil kasta ee Rabadaan afur ay ku afuraan dadka danyarta ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa soo maray xaalado adag oo ay ka mid tahay abaar, colaad iyo weliba cudurka COVID-19, iyadoo ay jirin hay-ado sidaas uga howlgala gobolka Gedo 10kii sane ugu dambeysay. Saldanada Cumaan ayaa sanad kasta garab istaagta shacabka gobolka Gedo, kuwaas oo la siiyo afur si aada u wanaagsan. Dadka deegaanka ayaa u mahad celiyey shacabka reer Cumaan ee gartay dhibaatada walaalahooda inay ka garab istaagaan iyo boqorkooda Haytan bin Saciid. Waa kuwan iyagoo arintaasi ka hadlaya.
Raxiim, anigoo ah magacayga Maxamed Dhicis Cabdi, waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen Cumaan, shacab iyo dowladba. Raashin waana bil Ramadaan, raashinka wuuna soo gaaray, beddelkeeda khayr qo Allah siiyo.
Dowladda sida Ilaahay barakeeyo, gadaalsamadii Nabi calayhi salaam u siiyo Ilaahay. Waa baahnayn, waadna siiseen. Dad qatan baa jira, dadka ma wala gaaro. Waa helnay, waxaa soo dhiibteen, Allah in barakeeya, waana ku afuraynaa. Dad qatan baa jira, dadka ma gaara raashinka. Haddii aad heli kartaan haddana noogu soo celiya, Allah in barakeeya.
Waxaa mahadle dowladda Cumaan oo u mahad celinaynaa, waana soo gaarsiisay raashinka.
Maasha Allah, walaalaheena si sharaf leh wax nagu siiyeen, waa u mahad celinaynaa, maasha Allah.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad iskale. Waxaan joognaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaan bixinaynay afurkii ay soo dhiibeen oo aan ka helnay Saldanata Cumaan. Khaasatan waxaan u mahad celinaynaa boqorka iyo reer Cumaan, shacabka reer Cumaan iyo dowladda Cumaanba. Waa walaalo taageero mar walba ummadda Soomaaliyeed. Maanta keliya ma ahan, waxaa weeye in badan bay keeneen sidaanoo kale afur ay u keeneen Soomaaliya oo dhan. Annagu hadda waxaan joognaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Dad fara badan baa halkan maanta ka faa'iidaystay oo afurkii raashin 7 item ka kooban ee lagu siiyey, 7 nooc, sida burka, bariiska, baastada, caanahaas, timirta, saliidda iyo sonkorta. Marka awalan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad majaaza iska leh saldanadda reer Cumaan, boqorka iyo shacabka reer Cumaan, Boqor Haytam binu Saciid. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Cumaan Charity Organization oo hawshaan fududaysay. Waxaa hadda nala jooga maamulka degmada, waa arrimaha bulshada iyo dadkii hawshaan qabanayay. Dhammaantiin aad baad u mahadsan.
Wabihi nastaciin calaa umuuri diin. Maanta halkaan isugu nimid. Marka hore Ilaah baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dowladda walaalaha aan nahay Cumaan. Waxaa kaloo mahad iska leh shacabka reer Cumaan dhammaan oo iyo suldaan oo noo fududeeyay arrintan. Tan kale waxaan sheegaynaa maanta waxaa ka faa'iidaystay 800 in la mid ah oo ruux oo afurka ayaa ka faa'iidaystay Beled Xaawo. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaa mahad labaad iska leh majaas ah raggii ka shaqaynayey ee kambaniga sida Sade iyo Cabdi Yuusuf iyo mahadda iska leh. Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Beled Xaawo, anaa guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo, aad iyo aad baa umahadsan.
Si kastoy ahaato, dadka ku diirsaday afurkani ayaa ah kuwa aadka u nugul oo lasoo xulay. Sanad kastana waxaa la gaarsiiyaa ku dhowaad 1000 qoys oo danyara. Samsam Cabdikarin, Universal TV, Beled Xaawo.
Halka aad warkaasi aad ka daawaneysaana waa TV-ga Universal, wuxuu idinkaga imaanaya xarunta magaalada tan Muqdisho. Iiraan ayaa sheegtay in dalkeeda ay u furan tahay wadahadlo toos ah inuu la yeesho Sacuudi Carabiya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa Isniinta maanta ah diiday inuu xaqiijiyo ama beeniyo wadahadalada la sheegay ee 9-ka bishii Abriil ka dhacay Baqdaad, kadib markii ay warbaahintu qortay in labada dal ee gobolka ku loolamaya ay dhowaan wadahadalo qarsoodi ah ku yeesheen caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Laakiin wuxuu intaasi ku daray in warbaahinta ay adeegsadeen xigashooyin isbuurinaya ayna leeyihiin taariikh been abuur ah. Wasiirka waxa uu tilmaamay in Iiraan ay had iyo jeer soo dhaweyneyso wadahadalada boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo ay u arkaan mid faa-iido u leh dadka labada dal, nabadda iyo xasiloonida gobolka. Labada dal ma lahayn xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah tan iyo bishii Janaayo ee sanadkii 2016-kii, markii safaaradda Sacuudi Carabiya ee Tehraan la weeraray kadib markii hogaamiye caan ah oo Shiici Muslim ah ay dileen Riyaad. Kulankan lasoo tabiyey ayaa yimid waxyar kadib markii ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al Qadiimi uu u safray Sacuudi Carabiya si uu wadahadal ula yeesho hogaankiisa sare oo uu ku jiro dhaxal sugaha Amiir Maxamed bin Salmaan. Al Qadiimi waxa uu sidoo kale booqday Isutagga Imaaraadka Carabta oo cadow kale u arka Iiraan. Warbixinada wadahadalada tooska ah ee Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale imaaneysa iyada oo Iiraan iyo quwadaha adduunka ay toddobaadkan ay leeyihiin wadahadalo ka socda Vienna si loo soo celiyo qorshaha wadajirka ah ee waxqabadka iyo heshiiska nukliyeerka ee taariikhiga ah ee ku aadan dalkaasi Iiraan. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal xarunta magaalada tan Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.